Oo halis ah Ilaahay ha naga badbaadishay. Waxaan ku magacaabnay digniinta labaad, waayo digniin hore ayaa nala siiyey, waana qaadan. Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed muddo 8 sano ah ayay jirtaa, dowladda iska leh. Intaas waxay ku mashquulsaneed loona xil saaray cilmi baarista ku saabsan badaha Soomaaliyeed, hadday tahay khayr tahay iyo hadday khasaaro tahay, khayraadka noogu jira, sharciyada lagu maamulo annaga kayna kii caalamka, badaha sida loo maro badahayna, deegaanka sida uu yahay, arrimahaasoo dhan iyaan daba soconaa. Dowladduna nagu og tahay, nala kala sugaayo raboor sanadeedna ka bixino ama ka yar, nala kala sugaayo wixii jira inaan ka hadalno. Haddaba arrimahaas soo korortaan rabnaa inaan digniintaan ka bixino. Saad ogtihiin, caalamka waxaa naga soo gaaray dayrtan in Geeska Afrika roobab badan ay ka di'i doonaan oo u dhigma saddex ulaab roobabkii hore u di'i jiray, kuwaasoo dabaylo wata, lagana yaabo webiyaashu inay fatahayaan iyo waadiyaashu oo dhibaato badan ay keenaan.
Subxaan Allah. Ilaah ummadda dhibka Ilaah masaakiin oo Calalo iska deganaa jiraan oo meel dadaboolan oo calalo ku daboolan yihiin.
duufaan ay ku dhowaan Ilaahay naga qabtay. Hay-adda Musiibooyinka Qarankuna aada iyo aaday u faafisay, noona soo gaarsiisay guud ahaan shacabkuna maanta waa ka warhayaa iyo hay-adihiisa maamul ama kuwiisa cilmi baaris.
Bal dadkaas le ka warqaba.
Annagu haddaan hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, arrinta isbedelka cimilada waa daba soconaa.
Guryaha calalaha iska dababuushka.
Arrimahan adduunyada nooga yimidna dareenkeeda waan qabnay, laakiin xooggaynu wuxuu saaray dhinaca badda. Haddaba dhinaca badda waxa laga sugayi karo iyo maanta digniintaynu tahay: kow, dhulka haddii roob ku do-o dhinaca bariga, roobka ku da-aya oo saddex ujeer ka badan kii dayrta di'i jiray, baddana waa ku da-owhaya. Intaa dhulka ku da-aysa, baddana waa ku socotaa.
Been maaha.
Taa macnaheedu waxay tahay baddu heerkii ay joogta levelkeedii baa ku darsamay, yacni biyaha ku kordhaya. Labo, daadadka badda ku gelaya oo webiyaasha iyo waadiyaasha iyo wax kastoo tegi karaa, biyihii badday kordhi karaan ayaguna. Intii badda ku jirtay koror kale u siyadaa, badda waa sii kacee, waa biyaheedu waa sii badanay.
Been maaha.
Waa laba arrin. Waxaa intaas la jira maanta oo bishu ay tahay 3da Oktoobar 2023, 10 maalmood ka hor ayaa qoraxdu ay koonfur uga gudubtay khadka kala bara dhulka, dhulbaraha ayay ka gudubtay 10 beri ka hor, koonfuray usii jeedaa. Marka dayrta waxaa daa'iman kulul dhulka barkiisa ka koonfureeya dhulbaraha. Dhulka waqooyi ka xiga dhulbaruhuna waa diirimaad, qabow iyo baraf. Soomaalina in yar hal baraleel iyo bar, 140 garaado, 141 garaado, hal garaado iyo 40 minid ayay koonfur ka jirnaa. Dhulbaraa ka waqooyina 12-an ka jirnaa. Marka anagu waqooyigan ka tirsanaa oo qabowgaas ayaa laga yaabaa inuu effect lagu sameyo, inkastoo meesha diirimaadkan ku jiro. Qabowgaas wuxuu keenayo muddo laga hadlayay badda u xageysa dunida oo badda la yidhaaha badda fadhida ee barafka ah, waqooyi iyo koonfur labadu waa baraf, kolba waxay ku xiran tahay oo sii saa-idiya kolba qoraxdu dhinaca jirto ama dhinacay ku maqantaa dheh.